Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo weheliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa si wada jira u booqday xarunta xanaanaynta iyo daryeelka derbijiifta magaalada Burco ee Soora. Xaruntan oo ay mas-uuliyaddeeda u gacanta ku hayo xildhibaan Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa wax lagu baraa laguna daryeelaa caruurtaasi. Waxaana gudoomiyaha xisbiga UCID qolqol u galay galaasyada ay wax ku bartaan iyo qolalka ay seexdaanba, isagoodna qaarkood kala sheekaystay, su-aalana ka weydiiyey noloshoodii hore iyo tan haatan ay ku jiraan iyo weliba waxyaabaha ay jecel yihiin ay ku hamiyaan mustaqbalka inay noqdaan. Xildhibaan Bidhi ayaa guddoomiyeyaasha uga warbixiyey xaaladda carruurtan derbijiifka ah iyo cidda kaalmaysa waxbarashadooda iyo baahiyahooda kaleba, waxaana uu ammaanay doorka muuqda ay dowladda Somaliland ku lahayd ka qayb qaadashada taakulaynta carruurtan derbijiifta ah.
Annaga maadaama maamulka xaruntan farxad bay noo tahay, dhalinyar laftooda farxad bay u tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inuu booqashada gudoomiye Faysal halkan ku yimi. Waxaan rajeynaya insha Allah in ay maaragtay iyaguna haddii Ilaahay ka dhigo ay maaragtay dee maanka ku hayaan inuu Faysal halkaa ugu yimi insha Allah anin madaxe.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu u diyaarisay una tababartay macalimiin gaara kana warhayso carruurtani xaaladooda aqooneed.
Buugtii bilowga ahaa waanu siinay oo waxaanu ugu dhiibnay Mubaarak, macalinkii waa u xulay oo u shirabnay oo uga qaadnay itixaan macalinkii u dhigayey.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa u duceeyey xildhibaan Bidhi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay carruurtaasi bannaanka ka soo xareeyaan una sameeyaan daryeelkan. Waxaana uu halkaasi ku wareejiyey laba neef oo adhiya, isagoona xusay inay u baahan yihiin daryeel badan.
Fikraddan waxaa lahaa baa layidhi xildhibaan Mubaarak, aad iyo aad baan ku mahadnaqinaa. Arrintan waxay noqonaysaa arrin dhiirigelisa dadkeena, in dadkeena nugul in la ogaadaa weeye. Waxaan anugu haddaa la yidhaha brit, haddaa la yidhaha Mubaarak baan isku soo dhiibdaa, laba neef baan doonayaa inaan u qallo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.